Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaali, waa idiin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Inaa ii wada caafimaad qabtiinaa rajeynaa. Alxamdulilaah, waa anigiyo caafimaad qabo soo laabtay mar kaloo idin wada muuqaal cusub. Alxamdulilaah, haddaa igu cusubtaa waxaa ku leeyahay fadlan subscribe ii saar, haddaa hore iila joogtidna ila joog oo ha iga tagin. Saak jadwalkeen wuxuu ku bilaawday yaanyo yar aa soo kariyey. Markaa soo kariye wax yar, markay soo kartay aa koostada kor uga keenay ama aa ku daray. Waxaa jecel iyo bataati yar. Waxaan jeclahay yaanyada inaan hormariyo, kadib koostada aa ku daro markay yaanyada xoogaho karto. Marka waa kana haddana koostada iyo waxaa kusoo darsada bataati. Marka waxayna isku daboolaa ku dhahay iyagaa tartiib ood soo korayaan. Geeskan kale haddana waxaa soo saartay birta, waxaa rabaa inaa canjeero dubto. Marka asxaabi, waxaa idin leeyahay wadadii waxaa saaranahay 3000 intaa sanad kala gaarin. Hadduu Ilaahay karaal noqdo, waxaa rabaa inaa 3000 ii buuxisiin. Maxaa idinku dhacay? Maxaa 3000 u buuxi laadihiin? Maxaa channel kor ugu qaadi laadihiin? Yaa asxaabey, intaas markii laga soo tago, muuqaalka maanta cunto aa kariyo, howl walba aa qabto, mawduuc ani aa uga hadli rabo mawduucaas wuu ka duwan yahay. Waxaa rabaa maadaama 2025 ee bilaabo rabto ama 2025 ee bilaabo rabto ee naga dhamaa rabto 2024, Ilaahay waxaa noogu baryaa aniga iyo intii muslin ah cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab inuu nagu gaarsiiyo. Allahuma aamiin yaa rabbi. Intaas markii laga soo gudbo, gabdhahayga quruxda badan, hooyooyinka quruxda badan, yaa nafteeda iyo naftiina waxaa rabaa inaan dardaarano, isku dardaarano, isku tashano. Yaa team Ayuuta, waxaa idin leeyahay soo roora, soo roora, boorka iska soo jafa. Teamka dahabka jecel waxaa idin leeyahay soo roora. Yaa muuqaalkan muuqaalkiina waay, aaduna idin anfacaa. Yaa muuqaalkeena waa la dhihi karaa, maadaama oo maxaa waaye waqti waxaa lagu jiro macnaha sanadkii aa dhammaan rabo, kala guur waa lagu jiraa, sanad cusub aa bilaabo rabo. Maxaa la rabaa haddaa hooyooyin nahay inaan qabsano? Horta hooyo walba iidaa og gurigeeda iyo xaaladiisa. Hooyo walba iidaa og maxaa waaye waxa soo gala dakhliga iyo waxa aana soo gelin. Laakiinse haddaa mar walba hooyooyin nahay oo caruur aa haysano, mar walba waxaa noo fiican inaan noqono dad saving leh, keed leh, isku filan inaan noqonaa fiican. Marka asxaabey, waxaa la rabaa haddii oo matalan qofka biiluba qaataa, lacaga ka dheerina way soo galaan. Waxaa la rabaa bishii hadda adi meel dhiga kartid oo dhuuntaada ka goy kartid, aadan ugu laabanaynin lacagtaas aa is og tahay, inaadan ku noqonaynin lacagtaas aa is og tahay. Yaa waxaa la rabaa inaa meel wax dhigatid, maxaa waaye ama laf oo kaleeto inaad soo furatid oo inaad Hormuud tagtid. Dadka Muqdisho joogaa la hadlooya. Laf Hormuud oo kaleeto inaad soo furatid. Markaad soo furatid lafta aa meel dhigatid, maalintii 25 sent haddii kaa harto inaad ku tuuratid, nus haddii kaa harto inaad ku tuuratid, $1 haddii kaa harto inaad ku tuuratid. Matalan oo kale bishii oo kaleeto aad lacag kusoo gasho, haddii 20 kaa go'i karto ku rid, haddii 30 kaa go'i karto ku rid. Intaasba ma samey kartid maho. Laftan waxaa la rabaa inaad meel dhigtid oo ku ilowdid, hadhow iyada le ee ku dhahdo waa buuxsame bis, xadkii loogu talagalo dhaafi laftan inay ku dhahdaa la rabaa. Haye, saas waa sameyn weyse maho, ma suurtagalaysaaba is dhahday. Waxaa meel dhigtid waa uu dabagalayaaba is dhahday maho. Waxaa la sameeyaa ayuuto oo markaas macquul ah oo dad nadiif ah aa is leedahay allelehe dadkan maahan dad jijiid badan waaye. Ayuutooyin qaar waxaa jirto oo muran badan, jijiid badan, oo dadka liskeenaynin, lacagaha xilliga lagugu balamiyo lagu siinaynin. Marka waxaa fiican ayuuto nadiif, qof aa isku fiicantihiin oo adi aad taqaanid, waxaaga meel aa u raacatid, lacagtaada meel aa u raacatid aad taqaanid. Ayuutada 20 hadday kaa go'do, hadday 30 kaa go'do, hadday 50 kaa go'do, hadday 100 kaa go'do, markaas ayuutada waxaa u geli karta. Ama haddii yoomi kaa go'do, ayuuto yoomilaa galee. Haddii kaa go'inna, mid bilaa galee oo qaabkii adig kaaga go'eyso aa u galee. Ma galino. Haddii matalan 300 tahay lacagta la qaadanaya, horta waqtigay qaadanee, lacagta intay tahay ku xiran tahay iyo inta waqti lagu jiraayo. Lacagtaada lacag oo badan oo kuus ah oo kuu badato, 300 ama 400 ama 500 haday ku noqoto, dhag aa dhehe waa baxee, suuqa dahabkaa la tagay. Ilaan haddana haddaa meel dhigtid lacagti markaa soo qaadid waa iska cunay maho. Suuqaa la tagay.
Dahab intay kuu goyso, ama qaali ha ahaado ama raqiis ha ahaado, muhiimadda lacagtaada inay safe kuu noqoto waaye. Ya lacagtaada maaragta inay safe kuu noqoto waaye. Dahabaa soo gadanay, xitaa dahabku asaa laba nooc kale, cuseeb iyo celis. Xitaa cuseebka hadday lacagtiis kuugu badato waa laisku qiimeeyaa. Waxaa la dhahaa naagta marka loo tago suuqa dhanaa lagu wareegaa, waxaa la dhahaa cuseebka meequu joogaa, haye celiska meeqaa gadowsiin. Macnaa adi markaa iska celinaysid maka hadlooyaa. Mid waxaa jiro cuseeb celis ah, ani camal hadda iska celiyo dahabka ka aan iska celiyo qof kala sii gadanayo, saas waaye. Marka dahab liska soo celiyey oo cuseeb ahayn, muhiimadda qasab maahan inuu cuseeb ahaado dahabka. Dahab waxaa jiro ha soo celis ah haddana cuseeb ah. Marka waxaa soo gadanaya midka oo waxaa soo gadanaya cuseebka ahayn oo celiska ah. Hadduu maanta cuseebka 80 joogo, celiskoo kale 72, toddobaad ma istakfirullah, 78, 77, 76 xitaa iska dheh, ama 78 ba gadayaana umaleynaa. Ilan ka aniga iska celinayna 76 meelahaasna laga siinaa maho. Adi 77 xitaa haddaa ku heshid, maxaa cuseebka kaaga soo laabtay? Cuseebka waxaa kaaga soo laabtay $3. Hadduu $80 joogo oo adi mid celis cuseebka inta iska dhaaftid oo mid oo celis adi aa gadatid, toddobaatan iyo maxaa waaye $6, 77 hadaa gadatid, lacag badan oo cuseebka kaa gali lahayd ka yar aa celiska kaa galayso. Maxaa meesha ku heshay marka? Lacagaa aa soo save gareysatay, haddana waa sii save gareysatay lacagtaada, waxaa gashatay dahab. Dahabkaaga marna ku xarko, marna hantidaada waay. Yaa marka hadaa hooyooyin nahay aaday noo anficay midaas. Marka dahabkaaga haduu kuu bato kuu bato, beriyoo kale hadaa u baahatid, hadaa inaad dhul ku gadatid oo kale u baahatid, haddii adi naftaada u baahato, hadduu ehelkaaga wax ku dhaco, haddii caruurtaada wax ku dhacaan, haddii adi gurigaaga naftirkiisa aa wax uga baahatid, dahabkaaga waa soo baxsanay, suuqaa geysanay, waa gadanay. Mar walba wuxuu ku yahay bangigaaga ama saving meel kuu yaalo. Gabdhow, nafteedii naftiina waxaan kula dardaarmaa keed inaan samaysano. Hadda ayuuta gali karno, awoodno inaan ayuutada galno. Haddaa ka baqeyno aan isleenahay macnaha ayuutada waa inuu adag taho kale, ama dhax bilbil inay noo gemisaa laga yaabaa, ama bilbil inaa waynaa laga yaabaa oo anaga ma gali karno rafaadkaas dad jecleynaa jirto, ma gali karno haddaa aa isleenahay. Waxaa la sameeyaa simkaarka idin sheegaya, simkaaraa soo furanay. Xitaa simkaarka dadaa sameeya, markay saas usoo furaan lambarkay xifdiyaan, lambar sireedkay xifdiyaan, magac saxan oo iiga leeyihiin ay kusoo qortaan. Dhag waa la canjalaa laftaas bil walba. Marka yoomi walba lacag lagu tuura ama bil walbo, qofka si uga go'da asaa og maareynta gurigiisa ama dakhliga soo galo gurigiisa ama dhaqaalaha gurigiisa ku baxo iyo waxa ka haro asaa og. Qofka qof walba noloshiisa asaa og. Laakiin macnaha meeshana waxay tahay see wax ku save garaysanaa, see meel isku gaarsiinaa, see ku noqonaa macnaha hooyooyin mar walbo ya saving leh, sababtoo ay cunugaas kaa noqon karo. Mar walbo wax lama haysanayo, mar walbo lama ahaanayo qof oo isku filan lama ahaanayo mar walbo. Marka waxaa fiican mar walbo inaad save, ileen family aa leedahay, caruur aa leedahay, wax walba adiga nafsadaada xitaa wax walba u baahan tahay. Haddaa hooyo tahay, haddaa gabar tahay, wax walbo wax anaga naga baahi badan inuu jiro maba umaleynayo hadaa dumar nahay mugdo. Marka lafta inaa canjishid aan iska tuurtid, waxaa la sameeyaa waa lagu aruursadaa, waa lagu aruursadaa. Markay 300 lacagta gaarta, iyadaa ku dhahayso xadki loogu talagalay wuu dhaafay. Simkaarka asaa ku dhahay mahu xadkii loogu talagalay wuu dhaafay. Marka waxaa la sameeyaa dhag shirkaddaa tagee, waa soo furanay lacagta inta kugu jirta ogtaa. Waxaa leedahay laftaas iyo laftaas ii fur, magac waxaa ku qoran hebel hebel, maxaa waaye, lacagna meeqaa ku jirtaa lagu leeyahay intaas. Weligaa ma cusboonaysiis? Maya. Dhag laftaada waa soo furanay, waxaa meesha kaaga soo baxa $300. Yaa ilaan haddii oo ayuutadiina dhib ay kugu tahay, saanaa kasii fudud. Saana waxay ugu sii fududahay inaa laftaas meel dhigtid ama qof u dhiibtid ama meel adiga aa xasuusanayn xitaa aa dhigtid, hadhow markay lacagta buuxsanta leh aa soo xasuusanaysid. Marka asxaabey, muuqaalkan waxaa rajeynaa dhammaantiin inaad ka wada hesheen. Ya ani fikirkaas igu soo dhacay maadaama oo maxaa waqti sii socda leh, cimri sii socda leh. Waxaa laga yaabaa hooyooyin hadda muuqaalkan inuu anfaco Oo saving lahayn, dakhli badanna uu soo galay inay jiraana laga yaabaa. Muuqaalkan inaa wax un ka faa'iidadaa laga yaabaa. Haddaada ka faa'iidina dhib ma lahan, laakiinse 100% an waxaa isleeyahay muuqaal wax laga faa'iidayo waaye. Muuqaalka waxa ani aan soo dhigay iyo barnaamijka uga hadlay labay kala yihiin, laakiin waxaa soo dhigay waxaaba kasii muhiimsan barnaamijkaas soo dhigay. Insha Allah gabdhahaygii quruxda badan, hooyooyinka quruxda badan, yaa kulli maxaa waaye inaa maxaa waaye ka wada heshiinaa rajeynaa muuqaalkan. Nafteeda iyo naftiinana waxaa kula dardaarmaa horumar iyo guul. Xitaa waxaa sameyn kartiin lacagta aruursatiin ganacsiga ku bilaabi kartiin. Ogow, xilli waxaa la joogaa gabdhaha aad ay u ganacsadaan. Lacagta aa heshiin ganacsiga idin gashaa xitaa. Ogaada gabdhow, ogaada, ogaada. Muuqaalka hadaa intaan soo gaartay aadaa u mahadsan tahay, jazaaka Allaahuma kheyr. Subscribe-kana free waaye, iskaga shub. Like-tan wax lacag ma joogto, dhac ku sii. Commentiga dhiirigelintana waa xaggiina. Fi amaanillah, bye bye.